Toddobaadkan waxaa suurtagal ah inaadan u kuurgelin, laakiin kacdoon weyn oo ka dhan ah reer galbeedka ayaa ka bilowday qaaradda Afrika. Hal nin oo kasoo jeeda Burkina Faso ayaa sabab u ahaa arrintan. Waa Ibraahim Traore oo 37 jir ah. Hadda waa madaxweynaha ugu da'da yar caalamka. Waxa ay taageerayaashiisu sheegayaan inuu matalo Afrika oo dhan, iyagoo aaminsan inuu yahay astaan isbeddel iyo madax bannaani cusub oo ay gaarto Afrika. Madax bannaanida Afrika maxaa loola jeedaa? Hadda xor ma ahan miya? Waa tan xaqiiqda dhabta ah. Afrika waa qaaradda ugu qanisan dunida marka la eego khayraadka dabiiciga ah, min dahab, dhayman, shidaal ilaa cobalt iyo macdanta naadirka ah ee awoodda siisa taleefanada casriga ah, kaamiradaha iyo baabuurta ku shaqeeya korontada. Haddana dalal badan oo Afrikaan ah ayaa ka mid ah kuwa ugu saboolsan caalamka. Waa su-aal murugo leh: sidee ay u suurto gashay in dalalka hodanka ku ah khayraadka ay noqdaan kuwa ugu faqriga badan adduunka? Aan ku siiyo dhowr tusaale. Waxay qaataan dahabka, saliidda iyo macdanta, laakiin ma dhisaan iskuullo, cisbitaallo ama wadooyin caawiya horumarka. Taasina waa gardarro garab og iyo dulmi ku dangiga duudka reer galbeedka. Heshiisyada macdanta badankoodu waxay sababeen in ilaa 90% faa'iidada ay aado dibadda, iyadoo Afrika looga tegayo deegaan burbursan oo baaba ah. Shirkadaha shisheeye waxay sidoo kale ku guulaystaan qandaraasyo malaayiin doolar ku kacaya si ay u dhisaan kaabayaal dhaqaale sida wadooyinka, garoomada diyaaradeed iyo tareenno, laakiin halkii ay shaqo siin lahaayeen dadka deegaanka, waxay keensadaan shaqaale shisheeye, kadibna waxay lacagaha u diraan dalalkoodii. Faransiiska ayaa kasii daran. Wuxuu weli kusoo rogaa dalalkii uu gumaysan jiray waxa loogu yeero deyn gumaysi ama colonial debt, wuxuuna weli gacanta ku hayaa lacagaha 14 waddan oo Afrikaan ah, iyada oo lagu soo gabanayo lacagta loo yaqaan CFA franc. Taasi waa sida gumaysiga cusub u shaqeeyo. Weli kama aynan hadlin mawjada cusub ee warshadaha teknolojiyadda, kuwaas oo hadda si ba'an u urursanaya lithium iyo cobalt si ay ugu gudbaan tamarta cagaaran, iyadoo dalalka Afrikaanka intooda badan aysan weli helin wax ka badan qiimaha ceeriinka ah ee macdantaas. Waxay keliya helaan in yar oo aan wax badan ka tarin horumarka. Halkaas ayuuna sheekadani ka soo gelayaa madaxweyne Ibraahim Traore. Burkina Faso waa mid ka mid ah dalalkii uu hore u gumaysan jiray Faransiiska. Markii uu madaxweyne Traore xilka qabtay sanadkii 2022, wuxuu si cad u bilaabay inuu Faransiiska ku eedeeyo gumaysi cusub, taasoo macnaheedu yahay in waddan uu weli isku dayayo inuu xukumo ama saameyn uu ku yeesho dal kale, laakiin aan si toos ah u maamulin, balse uu adeegsado xeelado dhabarjabin ah sida curyaaminta dhaqaalaha, siyaasadda iyo ciidamada. Madaxweyne Traore wuxuu diiday inuu camiil u noqdo Faransiiska, isagoo ah madaxweyne dadkiisu wax badan ka sugayaan. Waxay adeegsadeen xeelado ay ka mid yihiin brobagandada, dagaal lagu wiiqo xasiloonida dowladda, iskudayo afgembi iyo xitaa iskuday dil siyaasadeed. Arrimahaasi waa arrimo dhammaantood lagu xakameeyo waddanka iyadoo aan si toosa loo gumaysan. Markii madaxweyne Traore uu la wareegay talada, wuxuu bilaabay isbeddello waaweyn. Wuxuu amray in ciidamada Faransiiska ay dalka iskaga baxaan, isagoo si rasmi ah u joojiyey heshiisyadii militari ee dalkiisa ula lahaa Faransiiska. Wuxuu sidoo kale mamnuucay in la isticmaalo dharka ay xirtaan garsoorayaasha maxkamadaha ee u eg qaabka gumaysiga sida kuwa Ingiriiska iyo Faransiiska, si uu gumaysiga uga xoreeyo nidaamka garsoorka ee dalkiisa. Inkastoo tani ay tahay arrin inta badan u muuqata astaamo keliya, sababtoo ah Burkina Faso sidaas uguma sii badnaa adeegsiga dharkaas sida marka loo eego wadamo kale oo Afrikaan ah ama ku yaal qaaradda oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Nigeria, haddana intaas kuma simin. Wax ka ballaaran mamnuucidda dharkaas ayuu sameeyey. Madaxweyne Traore wuxuu bilaabay inuu xiriirka u jiro shirkadaha shisheeye ee gacanta ku hayay horumarinta kaabayaasha dalka sida wadooyinka iyo garoomada diyaaradaha, kuwaas oo sidaan horey u sheegnay faa'iidada u dhoofin jiray dibadda. Hadda wuxuu bilaabay inuu shirkadihii shisheeye ku bedelo shaqaale gudaha ah oo la qalabeeyey laguna tababaray gudaha dalka. Wuxuu sidoo kale iibsaday ku dhowaad 1000 mashiin oo loogu talagalay dhismaha wadooyinka si ay uga faa'iidaystaan shaqaalahaas. Wuxuu dejiyey siyaasado lagu xoojinayo gacansiinta dadka deegaanka ee dhanka wax soo saarka iyo farsamaynta cunnada si dalka uu gaaro isku filnaansho. Sidoo kale wuxuu riixayaa in dowladda ay si buuxda gacanta ugu dhigto tamarta dalka, gaar ahaan korontada, si loo yareeyo ku tiirsanaanta shisheeyaha loona hagaajiyo helitaanka adeeg koronto oo tayo leh, qiimo ahaana jaban. Tani waxay noqon kartaa fariinta ugu cad ee uu reer galbeedka si toosa ugu diray ilaa hadda. Wuxuu bilaabay madaxweyne Traore inuu dib u iibsado godadka laga qodo macdanta dahabka ee ugu waaweyn dalka. Dib u iibsasho waa erey muhiim ah halkan.
Maxaa yeelay macdantaas waxaa horey u haystay shirkado shisheeye, laakiin xoog loogama qaadin, umana dhaqmin sida keligii taliye ciidan ugu xoog sheegtaa. Wuxuu u iibsaday sida uu qabo sharciga. Tani waxay ahayd tallaabo muujinaysa madax bannaani dhaqaale iyo dib u hanashada kheyraadka qaran. Wuxuu ku bixiyey 80 milyan oo dollar laba ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee dahabka laga qodo dalka. Wuxuu ku tilmaamay iibsigaas dib u hanashada hantida qaranka oo laga qaaday gacmo shisheeye oo ku takrifalayay kheyraadka, iyadoo aan waxba laga siin dadka deegaanka. Laakiin sheekadu intaas kuma eka. Waxaa dhacay wax aad uga weyn wixii la filayey. Waxay ka bilowday Burkina Faso, hadda waxay isu bedeleen dhaqdhaqaaq weyn oo heer goboleed ah. Burkina waxay xiriir la yeelatay dalalka Maali iyo Niger si ay u sameeyaan iskaashi cusub oo la yidhaahdo Isbahaysiga Wadamada Saaxil. Waxay si cad u leeyihiin: "Waan isgarab taagannahay, waana ka baxaynaa gacanta reer galbeedka." Dalka Niger laftiisu waxa uu joojiyey heshiiskii ula lahaa dalka Maraykanka oo ogolaanayay in ciidamada Maraykanka ay dalkooda kusii sugnaadaan. Dalal kale oo Afrikaan ah sida Ivory Coast iyo Senegal waxay hadda bilaabeen dadaallo ay ku doonayaan inay ku xidhaan saldhigyada militari ee ajnebiga ee dalalkooda ku yaala. Senator hore oo reer Nigeria ah ayaa tallaabooyinkan Ibraahim Traore uu qaaday ku tilmaamay ruuxda qaarad dhan oo doonaysa xorriyad, sharaf iyo barwaaqo. Arrintu haddii markii hore ay ku koobneed Burkina Faso, hadda waxay si tartiiba uga soo guuraysaa hal dal oo Afrikaan ah, waxayna u gudbaysaa qaaradda Afrika oo dhan. Su-aashan ayaana weli ku taagan qalbiga qof kasta oo Afrikaan ah: sidee ayuu waddan kheyraad aad u fara badan leh oo si toos ah koronto u siin kara adduunka intiisa badan ugu noolaan karaa saboolnimo? Laakiin halkan waxaa taalla dhibaato weyn, maxaa yeelay waxaan horey u aragnay kacdoonno Afrikaan ah oo la sameeyey laakiin guuldaraystay. Intooda badan si fiican kuma aysan dhammaan. Tusaale waxaa usoo qaadan karnaa dabayaaqadii 1980-meedii, Thomas Sankara ayaa hogaaminayay dalka Burkina Faso isagoo leh hamiga iyo aragti aada ugu dhow tan uu maanta leeyahay madaxweyne Ibraahim Traore. Wuxuu iska diiday caawinaadii shisheeyaha, wuxuu gacanta qaranka ku soo celiyey dhammaan dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo tareenada, wuxuuna ugu baaqay Afrika ama qaaradda oo dhan madax bannaani dhab ah iyo inay ka xoroobaan gumaystayaashii hore iyo sistamkooda. Ma rabtaa inaad ogaato waxa ku dhacay Sankara? Keliya 4 sano kadib markii uu talada qabtay waa la dilay. Dhammaan siyaasadihiisii isbeddelka lahaana waa la baabi'iyey. Shirkadihii Faransiiskana waxay mar kale dib u heleen qandaraasyadii wadooyinka, tareenada iyo dekedaha galbeedka Afrika. Marka su-aasha la isweydiinayo waxa weeye: Traore ma wuxuu ku socdaa dariiqii halista lahaa ee Sankara? Waa su-aal uu waqtiga ka jawaabi karo, laakiin waxaa jira warbixinno sheegaya in Traore uu ka badbaaday 19 iskuday dil muddo 2 sano gudaheed ah. Mid ka mid ah sheekooyinka ugu hadalhaynta badan waa in taliyihii amniga ee madaxweynaha lagu laaluushay $5 milyan si uu dilo madaxweyne Ibraahim Traore, balse waa uu diiday. Madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu la dagaalamayaa nidaam aysan cidna si sahal ah uga hor imaan karin. Tusaale ahaan, horraantii bishan, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Afrika wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Ibraahim Traore inuu kaydka dahabka ee Burkina Faso uu adeegsanayo danaha ciidankiisa. Traore wuxuu arrintaas uga jawaabay si adag, sida aad ku daawateen waraysiga aan idiin soo tarjunnay ee muuqaalkii u dambeeyey. Taageerayaasha Traore si cara leh ayay uga dhiidhiyeen faragelinta Maraykanka ee arrimaha gudaha dalkooda, waxayna bilaabeen dibadbaxyo dalka oo dhan ku fiday. Xitaa waxay gaareen dibadbaxyada dalka Nigeria, iyagoo ku dhawaaqayay "Noolow Kabtan Traore." Dadkii caanka ahaa ee saameynta yeeshay ee kasoo qayb gala dibadbaxyada waxaa ka mid ahaa fanaanka Obi John. Wuxuu yidhi: "Colin Powell ayaa horey been u sheegay, kadibna Ciraaq ayaa la burburiyey." Hadalkaas waa hadal xasuusinaya dad badan sida been loogu bilaabo dagaalada loona burburiyo wadamo dhan. Taasi waa sababta taageerayaasha Ibraahim Traore ay uga baqayaan in brobagandada cusub mar kale lagu bannaysto faragelin shisheeye oo lagu sameeyo dalkooda. Barack Obama wuxuu sheegay been, kadibna Khadaafi ayaa la dilay, laakiin markan beentooda uma shaqayn doonto. Waa ereyo kale oo ka mid ahaa hadalkii fanaanka Obi John. Hadalkiisu waa hadal si cad u muujinaya in dadka qaar aysan mar kale doonayn in marar habaabin loogu soo gabado sida ku dhacday dalalka Ciraaq iyo Libiya. Sidoo kale waa muhiim in la ogaado arrintan waxay si toosa ula xiriirtaa su-aasha ah: brobagandada yaa sameynaya, yaase runta sheegaya? Halka Burkina Faso ay xiriirka u jarayso reer galbeedka, waxay sidoo kale xoojinaysaa xiriirka ay la leedahay kuwa reer galbeedka kasoo horjeeda, gaar ahaan Ruushka. Waana arrin aan la qarin karin inay ka caraysiinayso galbeedka.
Ibraahim Traore wuxuu kasbaday shacbiyad ballaaran oo Afrika oo dhan ah, inkasta oo dabadhilifyada reer galbeedka ee huwan magaca warbaahinta xurta ah ay ku dhaliilaan inuu yahay keligii taliye xukunka ku qabsaday afgembi. Waxay ka xariisan yihiin in warbaahintii beenta reer galbeedka fidin jirtay la xiray, dalkana laga mamnuucay. Guulaha ilaa hadda loo diiwaangeliyey 2 sano gudahood waxaa ka mid ah inuu bixiyey dhammaan deynta Burkina Faso ay ku lahaayeen hay-adaha caalamiga ah, inuu bilaabay adeeg caafimaad iyo adeeg waxbarasho oo bilaash ah oo heer qaran ah, iyo inuu dalkiisa u diyaarinayo inuu gaaro isku filnaansho ciidan, isku filnaansho dhaqaale, warshado, iyo xitaa inuu sameeyey warshadaha baabuurta ku shaqeeya korontada iyo warshadaha wax soo saarka sida yaanyada. Ugu dambeyn, adiga maxaad ka aaminsan tahay madaxweyne Ibraahim Traore? Ma waxaad aaminsan tahay Traore inuu yahay keligii taliye doonaya awood iyo xukun uu iska sii joogo, mise wuxuu kugu muuqdaa hogaamiye dhab ah oo wada isbeddel Afrika oo dhan ay muddo dheer sugaysay? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana noogu qurxi like haddii aad ilowday. Haddaad ku cusub tahay bahdana, kusoo dhawow oo subscribe saaro channelka. Haddii aad horey noo taageertayna, aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Waa noo muuqaalka xiga iyo xog kale oo xiiso badan. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idin leeyahay nabadgala idam alle.